Adahna soo kulaalaya, waxaan faaqidi doonaa warbixino ka kooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar oo ay siyaasaddii la gashay masaajidda kadib culays soo fuulay, xaaladda shacabka Qoloji oo laga dayrinayo, iyo odayaasha dhaqanka deegaanka Soomaalida oo weli wada abaabulka dhana maamulka. Aan ku bilownay maamulka deegaanka oo dhinac kastaaba ay bulshadii kaga kaceen ayaa markaa nin afxaraarugii kula orday masaajidada, bilaabayna inay khudbadahoodii siyaasadda la aadaan masaajidda. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka ee ku sugan Addis Ababa kana bilaabay kacdoonka muddooyinkii ugu dambeeyey, wadayna abaabulka ka dhanka nidaamka Garab Case, ayay tab iyo xeelad ay uga hortagaan garan waayeen. Si kastoo ay u adeegsadaan odayaal ay sunuud siiyeen, kooxo ay social media ka laaluusheen oo u nacamleeya nidaamka, iyo xitaa sirdoon Amxaaro ku sugan Addis Ababa, waa ay loodin waayeen duubabka dhaqan ee kacdoonka ka bilaabay Addis Ababa. Markaani waxa ay istuseen inay khudbadaha Jimcaha mawaadiicdooda ugu waaweyn laga dhigto waxa ay ugu yeereen jaajuusnimo oo lagu aflagaadeynayo odayaashaas dhaqan. Imaamyadii masaajida Jigjiga ayaa loo kala diray nuqullo khudbad ay madaxtooyadu soo diyaarisay, balse xubnaha masjidilaclaha federaalka oo xogtaasi la gaarsiiyey ayaa ku amray imaamyada masaajiddu inaysan ka hadli karin qodob aan quseynin siyaasad ama aanay codbaahiyaha u dhiibi karin cid aan ku qornayn khudbadda ama aan imaam ahayn, sidii caadiga ahaydna ay khudbadahooda u jeediyaan. Imaamkii aan fulin amarkana isagoo uu dusha u ridan doono mas-uuliyaddaas.
Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuhu. Akhyaarta halkan ku jirta, imaamyada masaajidda maamulka magaalada Jigjiga, waan idin salaamayaa. Waa walaalkiin Mustafa Sheekh Aadan Cabdulaahi, xogeyaha golaha arrimaha islaamka, xafiiska golaha arrimaha islaamka, maamulka magaalada Jigjiga. Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa fariin aad iyo aad u muhiim ah, aad u muhiim ah, inaad dhegeysataan loo baahan yahay. Qof kasta oo ku jiraayey qolkan ay imaamyadu ku midaysan yihiin iyo xafiiska inuu furo uu dhegeysto. Fariintaasi waxa weeye: berita oo Jimco ah wax aan khudbadda mimbarka ahayn lama ogolo. Khadiibka qof kale cidna lama ogolo oo mikrofoonka qaban karta khudbadda ka hor iyo khudbadda kadib. Waa amar, tacliiq ma jiro. Macnaha khudbadda mimbarka unbaa la ogolyahay. Khadiibku marka uu yimaado mimbarka unbuu fuulayaa. Marka imaam, mikrofoonkaaga ka adkow, mikrofoonkaaga ka adkow, iyayna ka imanin wax dayacaad ah, wax ammaano darro ah. Adigaa lagu ogyahay oo lagu ammaaneeyey. Walaa guddigaaga ha u dhiibin. Hadduu guddoomiyahaagu yidhahdo waan hadlaya, ha u dhiibin. Qofna lama ogolo. Guddoomiyaha guddiga hadduu ku yidhahdo hadal baan jeedinaya, xataa waxyaabihii la ururin jiray ee laga hadli jiray, wax alla wax laga hadli karaayo ma jiro oon ka ahayn khudbadda mimbarka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Fariintaas waxaan rajaynayaa inaad dhegeysateen, aad kuna dhaqmi doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Jazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhanka kalena, cabasho xoogan ayaa naga soo gaaraysa shacabka Qoloji oo ka cabanaya daruufo adag oo ku haysta xeradaasi. Xerada Qoloji oo ay ku sugan yihiin kumanaan kun oo Soomaali laga soo salkiciyey dhulkooda laguna awday halkaas ayaa cabashooyin isdabajooga soo gaarsiinaya warqabadka Jubba Times. Shacabkan maamulkuna war uma hayo. Hay-ada NGOs ah iyo kuwa ku liilsan hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa qandaraasyo ku qaatay shacabkaas oo madaxooda ku cuna malaayiin bir, raashinkii loogu talagalayna iska leexsada. Inkastoo marba marka ka dambeysa ay soo yaraanaysay taageerada uga imaanaysay hay-adahaas, haddana bilihii ugu dambeeyey waxay u muuqdeen kuwo la hilmaamay shacabkaasi Qoloji. Raashinkii la siin jiray ayay bilihii ugu dambeeyey sheegeen in loogu bedeli doono lacag. 2 bilood ayay isa sii marayaan, welina ma aysan helin raashin iyo lacagtii yareed ee loo ballanqaaday in loogu bedeli doono. Codsi dheer ayayse u direen qolyaha maamulka. Afartan qandaraasle iyo agaasimayaasha xafiiska maareynta musiibooyinka khataraha ee deegaankana oo cunaha ku dhegan shacabkaana in laga soo gaaro ayay dalbadeen shacabka Qoloji. Dhanka kalena, odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa weli sii wada abaabulkooda ka dhanka Mustafa Cagjar. Addis Ababa weli waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo ay wadaan duubabka dhaqan ee deegaanka, kuwaasoo dowladda federaalka uga ashtakoonayay maamulka deegaanka. Shirar muhiim ah ayay isbuucyadii ugu dambeeyey ka wadeen Addis Ababa, kuwaasoo uga hadlayay xaaladda murugsan ee ka taagan gobolka iyo sidoo kalena sidii ay ku baraarujin lahaayeen shacabka.
Cagjar oo albaab kastaaba garaacay si uu u bahdilo una suurad xumeeyo salaadiintaasi xulan ee Addis Ababa ka bilowday dhaqdhaqaaqyada ayaan weli laba xarig isugu guntamin, oo inta badan shacabku waa ay dareemeen mu'aamaradaha uu dhigayay Mustafe. Mar uu ku soo jiheeyo odayaal uu ka hadalsiiyey, sunuud yarna uu siiyey, mar uu baraha bulshada ka soo aflagaadeeyo oo uu u adeegsado tiim u nacamleeyo maamulka, iyo mar uu qudhoodaba u muujiyo ballanqaadyo afka baarkiisa ah, iyaguse ay dareensan yihiin waa ay soo rujuuci la'yihiin odayaashu oo go'aankooda meel ayay dhigteen, isagiina hurdadiiba waa uu diiday. Ugu dambayntiina Jigjiga waxaa weli ku xiran dhalinyaro xukunno xaqdarro ah ay ku rideen maamulka deegaanku. In ka badan 3 bilood waxaa Jigjiga ku xiran afar dhalinyaro oo saddex ka mid ah ay samafalayaal ahaayeen, halka kan kalena uu ahaa weriye ka howlgelaya deegaanka, kuwa oo kale ahaa Cabdi Baaruud, Ibraahim Cabdiqaadir, Maxamed Aadan iyo weliba Axmed Awga. Dhallinyaradan oo xukunno kala duwan lagu riday ayaa loo diiday, sida aan xogo rasmiga ku helnay, inay wax raacfaan ah ka qaataan, muddo ka badan 3 biloodna ay ku xiran yihiin jeelka dhexe ee deegaanka. Garsoorkii gobolka inkastoo iska noqday mid ku jira jeebka golaha fulinta, haddana shacabku waxa ay naawilayeen haba yaraatee in indho cadaaladeed lagu eego kiisaskaasi loo cuskoday dhallinyaradaasi la xukumay ee muddada jeelka xaqdarrada ugu xirnaa. Sannadihii ugu dambeeyey maamulkani Garab Case ayaa u muuqda mid qaaday waddadii qardajeexa ahayd ee lagu soo dhibaateyn jiray shacabka deegaanka, kuwaasoo muddo dheer ku soo jiray dulmi iyo ihaane lagu hayay shacabka, bal ee ay eedeen nidaamkii ka horreeyey ee dhibaateynta ku hayn jiray shacabka. Dhankiisa waxaa maalintii labaad ku xiran jeel ku yaala Jigjiga wariye Khadar Maxamed Ismaaciil, kaas oo maalin ka hor ku baahiyey beejka rasmiga ee TV-ga deegaanka cabasho shacab. Khadar ayaa muuqaalka odayaal ka cabanayay dulmi maamulka ka tirsanayeen waxa uu ka sii daayey beejka rasmiga ee TV-ga deegaanka, kaasoo ay dhibsadeen qolyahan maamula deegaanka, iyagoo isugu daray shaqadii oo ay ka eryeen iyo xabsi ay weriyihii u taxaabeen. Saqbarkii habeen hore ayaa loogu daatay aqalkii uu ka deganaa magaalada Jigjiga, halkaas oo lagu xiray weriyaha. Salaadiinta iyo odayaasha dhaqan ee ay isku heybta yihiin weriye Khadar Ismaaciil oo la hadlayay warbaahinta ayaa cod dheer ku dalbaday in weriyaha xorriyaddiisa loo soo celiyo.
Waxa weeyaan in annaka oo cabashadeeda hadduu aqoon-yahan hadlo iyo hadduu caaqil hadlo iyo haddii cid kale hadashaba si xurmala uun ku doonayna in xadhigna loogu darana aad baan uga xunnahay. Weriyaha jeelka loo taxaabay ee la xidhay rabitaanka iyaga oo dhan xaraaradeeda ayuu aad u kicinaya. Waxaan aad iyo aad uga digaynaa in weriyahaas mataqaanaa waxa weeyaan la xidhana ee dadka dareenkiisa uun soo duubayna ma dembaabine in faraha laga qaado oo la soo daayo oo xurradiisa loo soo cesho.